Walaashiin halkaa waxay ku daraysaa hal qaado
Ma buuxiya qadada?
Maya, waa in qaadadaas gamaamadan tahay. Fadlan cabir samee, ma aha inaad sidii Soomaalida samaysid. Itus adii qaadada hadir.
Aan cabiro.
Intaad si fiican u buuxisid, si fiican u buuxi mar wada dar, kabacdina koobka afkiisa ku gargaraac tartiib si ay isu sinto. May koob may weli waa dheeri baa ku saaran, waa inaad ku gargaraacda adigu ilaa iyada isa saxaysa, iyada isa saxaysa. Wad wad, iyada isa saxaysa, aduu saa u wad wad, weli wad. Oka.
Sax.
Midda kore dhakada ka saaran ka qaad, taas waa dheeri.
Okay, mid hadda.
Yani midda dhakada ka saaran waa dheeri.
Haya, haddaba aan
Waa inay tahay qaadada gamaamadan. Okay, halkaa ku shub. So hadda waxaa soo qaataa castor oilkii. Fadlan waa inaysan fadhiyin, ay dareero tahay.
Waa dareere organiga.
Haa, marka qaadada waxaad dul saartaa marka halkaa bariid si fiican u dul saar, horey u dhaqaaji saysan kaaga daadan. Wad wad wad, anaa jooji ku dhahaya. Wad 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 wad, anaa jooji ku dhahaya. Adigu waxba kaagama khusayaan. Wad, waxba kaagama khusayaan. Wad, aha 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 aha, jooji, ku dar halkaa. So haddeertaan waxaa rabaa marka qaadada isku walaaq, waxoo dhan tartiib isdhex geli. Si fiican isu dhex geli, si fiican isu dhex geli. Waxa kaaga soo baxa meeshaa fiiri adigu. Amazing, doctoris wax badan baa ka baranaysaa. Waxba idinkama qarin karayo, laakiin waxaan rabaa si safety markas maalin walba aan ogaado inaan safe sii noqonayo. Wax wanaagsan baa idiin sheegay. Si fiican isu dhexgala walaal. Magacaaga saxdaa muxuu ahaa?
Baarlin.
Barlin. What so amazing magac, maasha Allah. Barlin, Barlin waxaa la yidhahdaa haweenka qaarka sarena u weyn oo u dheer, qaarka dambena u siman, jirkeeduna uu yahay mar walba mid baar leh. Oo baarka muxuu ah marka? Waa cawska noociisa Soomaaliya ka baxa la yidhahdaa baarle, waana cawska ugu quruxda badan. Saa darteed baa la yidhahdaa baarliin, kelmadda halkaas ka timid. So liinkuna waxa weeyaan waa raarka markii la sameynayo ka lagu qurxiyo. Marka cawskaas iyo raarka wax lagu qurxiyo waa la sameeyaa. Baar liin baa la yidhahdaa. Marka kii si fiican markaas u dhexgelisid. Okay, maxaa kuu soo baxay? Bal tus walaalaha, maxaa ka soo baxay halkaas?
Cream.
Cream, thank you. Waa jecla qofka turba jawaabta saxda hela. Maxaa meesha ka soo baxay? So hadda waxaan kaa rabaa marka mar dhow talaagadan gelinayna, sug, talaagadan gelinayna wax yar. Waxaan kaa rabaa marka xeerada dhulka dhigo, xeerada dhulka dhigo, qaadada wax yar kusoo qaad, fartaada mari, kabacdina jirkaaga meel kamid ah oo aad madow yar ku aragtid, meel yar jirkaaga kamid madow kamid ah aad ku aragtid, saa tartiib ugu masaajee adoo tusaya. Halkaa meesha yarta, halkaa mari. Maxaad dareemaysaa markaa marinaysid? Firaaqa leedahay, qurux badan tahay, waqtina aad haysatid. Then believe me inaadan nabarada isku arkaynin haddii aad isticmaalaysid sida saxda ah. So talaagada geli hadda marka.
Qaybta barafka mise qaybta caadiga?
Meesha caadiga geli, barafka ma rabne.
Okay, kamaradan waa idiin qaadaa maha?
Kaamiradaada xiro.
Kabacdina talaagada gasho, waxaad qabsataa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kabacdi waan soo saaraynaa. Qaadadana ka reeb, waa inaad qaadada ka reebtaa. So maxaa aragtaa, Shankaroon?
Haa, dhaqtar.
Maxaa kuu soo baxay, Shankaroon?
Kareem ii soo baxay, kareem. Waxaa rabaa inaa su-aal.
Shin baa idinkaga jawaabaysa tay isticmaasha.
Haye, su-aasha kale waxaa waaye, qoorta ma la marsan karaa, qoorta madmadowga?
Waxaan caawa dhan sharxay, ma ka maqnay?
Maya, maraa sawirka iga kaa dhiga, waa dhacay, marka waa soo noqday wixii ii hagaajiyay.
Waa Everywhere waxaan ka ahayn xubinta taranka iyo indhaha.
Ha, okay, haye.
Everywhere.
Waa la marsan karaa.
Kilkilaha uma baahnid inaad marsato, sababta meeshaas marna wax la mariyo looma baahna. Yani xubintaada taranka, meelaha godkaaga dhan uma baahnid.
Ah, kilkila ma markii la xiiro, maaragta, mar kasto shafinka lagu sameeyo, yacni kalarkeeda wuu isbedelaa, la marsadana bahalka dhididka.
Sababtoo ah Laakiin intaad xiirin ka hor marka waa inaad nadaafadda ku dadaashaa.
Okay.
Weligin tin ha iska xiirinina idinkoo meeshaad xiiraysaa marka hore nadaafin, idinkoo marka hore kareen marin, idinkoo marka hore dhaqin, nadaafad sax dhaqin, kabacdina aan dufan marin.
Okay. Haye.
So maxaad iga barateen caawa? Sir baa idin siiye, soo ma? Su-aalahan la weydiinaysaan u soo qora baabka iyo baabka iyo baabka iyo baabka, wax mujtamaca faa'iido u leh, wax bulshada faa'iido u leh, wax dhulka ka hadlaya, cirka ka hadlaya, geedihii ka hadlaya, cuntadii ka hadlaya, nafaqadii ka hadlaya, wax soo saar ka hadlaya, farsamadii ka hadlaya, yani bulshada nuxurkeedii. Waa in su-aalahaas laga faa'iidaysta, waa in su-aalahaas dadka muftida ah, faqiih usuul fiqiga bartay, waa inay su-aalaha bulshada uga jawaabaan, sida bir loola soo baxo, ha sida macdan loo qoto, sida meesha gaaska loo garto, ha sida roobka, sida geedaha loo abuuro, ha sida beeraha loo samaysto, sida you see wax faa'iidada leh, si ay bulshadu iqtiraac u hesho, si ay bulshadu u fahanto. Yes, halkan mufti baa kuu fadhiya, meel walba aqoonteedii leh, sababta kitaabka Qur-aanka waa xafidsan yahay, kitaabka Qur-aanka waxa ku dhex jiro dhan buu ogyahay. Bulshadii baad hagaysaa. Laakiin maanta o dhan markaad ka sheekeynaysid, shiikhow, ma riba, ma xaaram, waxa calooshaada luqday? Shiikhow, waxa labadaada lugood yararka dhex mara? Shiikhow, ma ku da'day? Halkaas la wada fadhidaan dhammaantiin. Isaguna kabdacasa ma abuuran karo, ma soo saaran karo, adiguna ma soo saaran kartid. Dhammaantiin waxaad tihiin kuntoon noolayaal. Dhammaantiin baryayaal baa tihiin. Betel ma taqaana qofka barya, barye oo waxaan waxba la soo bixi karayn. Waa halka marka Sheekh Mustafa idinka dhahayo gun baa tahay haddaa dhul Ilaahay inta ku siiya waxba la soo bixi karin. Gun gun dhashay. Soo aragta Sheekh Mustafa markuu hadlaya si indirect uga hadlaya culammada. Marka Sheekh Mustafa hadalkiisa ma fahantaan, laakiin Sheekh Mustafa sababto ah qaabku u hadla Sheekh Mustafa waa filosof, aad buu u fog yahay markuu hadlaya, aad buu u fog yahay hadalkiisa, ma fahmi karaysaan. Waa iska dhegeysataan, waa iskaga qosashaan mooyaan, laakiin ma fahmi karaysaan meel fog ku hadlaya. Marka culammadu la hadlaya markuu leeyahay gun gun dhashay baa tahay, markii Ilahay inta dhulku siiyey aan waxba kala soo bixi karin, baryaa tahay. Haddii kabihii lagaaga keenaya dhul shisheeye, dharkaad xirnayd dhul shisheeye lagaaga keenaya, ookiyaalahaad xirnayd dhul shisheeye, wax laga soo sameeyey inaad garanayn, iska xiran tahay. Haddii xataa khaansiir dhogortiis laga soo sameeyey, waad iska xiranta. Muftina waa tahay, ogow hadda faqiih cilmiga fiqiga bartay, usuul fiqiga, fuqahaa ah na waa ta ka war lagu daba socda, dad dhan baa kugu daba tukada. Haddii lugta nabar kaa soo baxana, bini aadan baad ula ordaysaa. Iga fiiri, olyadii miyaa ka dhammaatay mise way ku jirtaa? Iga fiiri. Ma fiicna. No. Marka that's why aan raba inaad wax barataan. Anu waxaan rabaa, khaasatan haweenkaan rabaa, waxaan rabaa shay walba aad qaadaysid inaad cilmi ku qaadid, aad iska qaadin. Wixii ka dambeeya sababtaad u qaadaysid, waxa ku jira wuxuu yahay, waxaad qaaday wuxuu ku taraya, wuxuusan ku taraynin, sidaad uga fogaan lahayd, sidaad usoo dhaweysan lahayd. Alif laam mim waa inaad cilmigeeda fahantaa. Maxaa loola jeeda alif laam mim?
Waa maxay alif laam miim? Nolosha bilowgeeda alif laam, nolosha dhexdhexaadkeeda miim, waa dhammaatay. Xaggee laga helaa nolosha bilaabmaysa, dhexdhexaadka joogta, dhammaadka? Xaggee laga helayaa? Dalika alkitaab, kitaabkee weeye? Laa rayba fiih, hudan lilmuttaqiin. Suurad kastoo ku bilaabmata alif laam miim waxay ka hadlaysaa nolosha bilowgeedii, dhexdhexaadkeedii, dhammaadkeedii. Aayadda ku xigtana waa inay kitaabka Qur-aanka ka hadlaysaa ama allihii wax abuuray. Labada midkood waxaan ahayn wallahi idin soo gelay. Alif laam miim, suurat Alcimra akhri. Alif laam miim, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga alif laam miim? Suurat Alcimra. Suuradda labaad Albaqara ku xigta. Maxaa ku xiga alif laam miim? Maxay tahay aayadda ku xigta? Maxaa ku xiga dee alif laam miim? Allah ku xiga dee.
Ma sheegi karaa aniga?
Haa.
Haye, hadda ku sheegaysa waa la soo baxaya.
Akhri aayadda.
Haye.
Adigoo mahadsan, please.
Waxaa ku xiga, haye, alif laam miim, Allahu aclam bimuraadi, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum.
Anay iga xanaajinaysaa. Maxaa ku xiga?
May, waa i bartay. Alif bilowga waayaa tiri, laamna dhexda waay, miimna dhammaadka, waa garta caawa.
Haa dee, cilmigu waaba taqaana. Maxaad oranaysaa Allahu aclam bilmuraadi? Waad garanaysaa cilmiga.
Haddii may Saas unbaa kusoo bartay, soo maaha? Hadda maxaa sameeya?
Saa haddaad kusoo baratay waa lagaaga faa'iiday.
Hadda caawa intaasaan faa'iidaa, iyadan insha Allahu waa usii
Maxaa ku xiga marka alif laam miim? Maxaa ku xiga aayadda ku xigta? Maxay tahay? Allahu
Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum.
walxayu Alqayuum. Hada absolutely. So suuradda kale alif laam miim ka bilaabata waa suuradee?
Baqara.
Ah, Baqara waan akhrinay, Cimrana waan akhrinay. Fiiri suuradaha kale alif laam miim ka bilowda adoo kitaabkaaga haysta.
Haye.
Raadi. Markaad heshid aad tirahdid, ow, suuradda kale alif laam miim ka bilaabatan hayaa, ayadda ku xigta akhriyayaaye, duca qabow u kaadi iyo dheh.
Haye.
Ha.
Alif laam miim, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim.
Haye. Tilka aayaat lkitaab alxakiim. Kitaabka Qur-aanka ma ujeedaa? Ma dhici karaysaan ku yiri, ma dhici karayso. Waa inaad cilmiga saa u fahantaa, walaale. Waa in Qur-aanka saa lagugu sharxaa, waa in Qur-aankii saa lagugu sheegaa. So waa maxay Qur-aanku wuxuu kuu sheegayo? Baro nolosha bilowgeeda, dhexdhexaadkeeda iyo dhammaadkeeda. Waad liibaanaysaa markaas.
Haddana suuratu Ruum.
Xageeba Alla wax ka bilaabay? Xageeba Alle wax dhexdhexaad ka dhigay? Xageeba Alle wax ku dhameeyey? Waa inaad saa u barataa. Waay aan saa u kululahay? Sababta Nebi Maxamed baa saa loo kululeynaya. Idinkana waxaan rabaa inaan sifadii ina baro. Anigu waxaan ka hadlaya waa behavior. Anigu waxaan ku dhaqmaa khuluqii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidii Nabi Maxamed loo tababarayna waxaa la yidhi iqra, talooyinka garka looma salaaxin, saa loo qabtay. Waa la awoodi kara in Waa la awoodin kara in la yidhahdo.
Dhulka lagu dhigay.
Waay loo yiri? Sababta Qur-aanku muxuu yahay? Huwa thaqiil, wuu culus yahay, waa wax culus. Wax culus markii lagu dhiibayana waa in lagu soo jeediyaa, waa in lagu yidhahdo iska ilaali, way culus tahay, come on. Maxaa u baahantay markaa lagu yidhahdo way culus tahay? Waa inaad dhiiroon tahay, tirahdaa waaye. Waa inaad keentaa jirkaagii oo dhammaystiran energy la yimid. Laakiin haddii lagu dhiibo 10 kiilo adoo ismaldihinaya, dee waad la jabaysaa adiga, jirkaaga iyo feerahaaga iyo cadcad baa u gogo'aysa. Lama oran Nabi Maxamed huwa thaqiil, Qur-aanku wuu culus yahay. Waa la qabtay, waxaa la yidhi iqra. Mar lama oran, laba lama oran, saddex baa la yidhi. Sabab alif laam mim noloshiiba ah. Ay afar loo oran waaye, shan loo oran waaye, waay loo oran waaye Nabi Maxamed 10 jeer iqra, iqra, iqra? Never. Abuurka Ilaahay baa lagu saxayaa wax walba. Alif laam mim saddex jeer baa la yidhi iqra. Markaasaa la hadana yidhi iqra, waad akhriyaysaa, akhri wariya, iqra. Markaasuu markii dambena yidhi iqra. Oo waayo waa iqra u yidhi Nabi Maxamed saddex jeer? Waxaa la yidhi iqra dheh, iqra dheh, iqra dheh. Waa saddex jeer, waa nolosha abuurkeedii. Markii afraadna afartii kitaaba laidin soo dejiyey Nabi Maxamed aa dhamaystiray, khaatim alambiyaa. War shareecada waa inaad barataan iyadoo cilmi ah, ma aha inaad Qur-aanka iska sidataan idinka Carabi laydinku fahansiiyey.
Doctor, mid kale ma sheegaa?
Ah. So ku saliya nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waa sax, waa xaq. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed wa ala alihi wasaxbihi. Dhammaantiin waxaan helaynaa marka ajar ka badan intii Allah. So aayadda kale ku xigta.
ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Waa dhammaystiran tahay. Maxaan ku yidhi anigu? Ma jirto suurad ka bilaabata alif laam miim oon ka hadlayna abuurka Ilaahay, bilow, dhexdhexaad, dhammaad. Saa darteed waa inaad tirahdaa markaad oraysa alif laam, waa inaad tirahdaa allihii nolosha bilowgeeda, dhexdhexaadkeeda iyo dhammaadkeeda iska lahaa. Ayaad ku xigtana inaad macnaysaa marka cilmiga barta. So isku
Sorry.
Kusoo dhawey camera si walaalaha ku arkaan. Ha kabacdina tus wixii meesha ku jira.
Way qabowday uun.
Ah, so kareemada noocaan oo kale ah guriga kuu yaalan, bal kareenkaaga soo qabso, kareenka guriga ku yaala soo qabso.
Way ii yaalaan, laakiin hadda iima dhowaa.
Hadda kuma dhawa, meel sare kaa saaran yahay. Okay, sorry, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Thank you walaal, mahadsanid. Okay, igu soo waceen mujeedaa muhi ogola inaan wax yar faa'iidaysano. Ah, good. Haye, gacantaada soo intii markii dhawada meesha marisay meesha saata.
Meeshii sugan fiiriyo.
Tus walaalaha adigoo kaamirada tusaya, gacantaadana saa oranaya. Tusaale oo kale markaan tayada ku tuso, eeg. Ha, sax, good. Ha, maxaa ka dareemaysaa meeshii? Adayg, qalayf?
Soft, soft, may jileec wey, jileec wey.
Ha, markay ku qalashaa ka daran hadhow markaad ka meeraysid. Bal mayr, bal hadda soo dhaq gacantaada, soo mayro.
Haa. Biyo kaliya mise saabuun?
Labadaba.
Haya.
Oo meesha markaad saabuunta ku meeraysid fiir waxaad dareemaysid. Fadlan meelaha godka ah, indhaha, dhagaha, kilkisha iyo xubinta taranka ka ilaashada. Inta kale mariya. Aad nabarada ku leedihiin iyo haaraha iyo boogaha, nabarka kugu dhaca xataa dakharka oo kale. Hadda mid bayna tusaya. Okay, soo qalaji, wayna qalasan tahay si loo arko.
Muujinaa.
Ah. Please fadlan. Mar walba anigii baa.
Waad aragtaan.
Wax un ma dareemaysaa ka duwan dareen sida Ilaahay kugu ogyahay?
Haasi waxaan dareemayaa inay meesha khafiif khafiif jileec tahay.
Bal meesha kaloo la midka ah ayadana gacanta saa ku dheh inaad dareenka haysatid gacantaada kale.
Way ka yara adagta.
Miyay ka duwan tahay? Miyay ka adag tahay?
Way ka yara adagta.
Maxaad u malaynaysaa markay hal saac ama 45 daqiiqo ay kuu saarnaato?
Wallahi ka sii fiicnaanaysaa u malaynaa.
Okay. Hadda caawa intaas lugaha marso intaas seexan ka hor.
Tan?
Haa, lugaha marso, kadibna beri subax lugahaaga fiir. Marka hore intaada marin lugahaaga nabarada ku yaalla eg, sawir ka qaada haddaa rabtid, kadibna marso. Markay si fiican kugu qalasho, haddaad doontid bac yara oo khafiifa ku duuduubo, ama haddaad doontid shukmaankaad jeceshahay, laakiin marka hore marsanaysa waa inaad sugtaa intay kugu qalalayso.
Sax.
Kadibna hurdadaada aad. Lugahaaga meesha saaranaysa gogasha haddaad doonto waxbaad iska dhigi karaysaa, tijaabo adoo ka dhigaya si aad u aragtid.
Bacda Bacda ana intaan bacda dhex geliya ma ku seexan karaa mise?
May, saan ka wada mada fahmin. Waxaan ka wada markaad lugihii marisid waa inaad joogtaa ilaa intay kugu qalalayso.
Haa, sax.
So markaad rabtid marka inaad seexatid waa inaad sariirtaada u dhigtaa wax cad saad u aragtid bal in dufan ku tirmayo inuusan ku tirmaynin. Saad habeenka dambe haddaan waxba ku tirmayn gogashaada caadi ugu seexan kartid, wax ku tirmaana wax iska dhigi kartid.
Sax, haya.
Ninkaadan kugu soo laabto. Waa inaad tustaa, waxaad tirahdaa qaado, kabacdina waxaad sheegaysid iyo sawirka waa inaad soo qabataa say u arkaan.
Haa, bahasha sawirkeed inkastoonan haynin weelka waan ka shubay.
May weelka tus. Anigu sheegay waa baking
Haa, soo darta waa taasaan halkaas igu jirta aniga dhaladaas.
Waa maxaad u isticmaashaa?
Waxaan isticmaalaa sidan oo kale, waan iska marsan jiray, laakiin maan moodaynin dee
Maya, adu maxaad u isticmaashaa? Ma burkaa ku darsataa, ma weelasha ku dhaqdaa, maxaad samaysaa?
Urka, weelka iyo jirka intaba.
Good.
Scrub baan ku samaystaa.
Okay. Burka ma ku qastaa?
Haa.
Yani waa fixiso.
Haa.
Good. So maxaad samaysaa darto? Qaada soo qaada, tus intaad ku dartay.
Qaada waa inaan soo qaada qalalan.
Waa u sheeg qaadadaad u isticmaashay. Maxay tahay qaadada shaaha sonkorta lagula daro?
Qaadadan isticmaalay waa qaadada caadiga cuntada lagu cuno.
Hadda kadib isticmaal midda shaaha sonkorta lagula daro ee ka yar.
Haya.
So walaashiin waxay samaysay qaadada shaaha sonkorta lagula daro ayay tus intii aad soo qaaday si aan ku iri u samee dar hadeertaan adoo mahadsan, please, fadlan. Waa inay saa u gamaamadan tahay, waa inay saa u qiyaasan tahay. Perfect. Qaadada shaaha sonkorta lagula daro intaasa ayay waxay ku shubtay. Xagee ku shubtay?
Waxaan ku shubay weelkan yar ay ku jirta imika ku qasan tahay.
Weelka aad ku qasanaysa waa inay xeero tahay, waa inay Dhala ka samaysan tahay.
Xeerada yarta dhalada.
Good. Kabacdina maxaad samaysay?
Kabacdina qaado saliidda castor oilka.
Qaado saliidda castor oilka bay ku dartay. Iyada waxay u tahay af Jarmal baa umanaya waa Rizinus.
Ya.
So markay ku dartay kadibna maxaad samaysay? Waa isku laftay.
Kadibna waan isdhex geliyey, waan isku walaaqa.
Waa isku Muddo intee leeg baad labaysay? Intee muddo leeg baad walaaqasay ilaa ay
Ilaa ay isdhex gashay, ay cream noqoto jilicda.
Ilaa ay cream isu bedeshay. Marka waa inaad muddo isdhex gelinaysaa.
Aad iyo aad.
Good. Kadibna maxaa samaysay? Xagee gelisay?
Talaagadan geliyey 10 daqiiqo camal.
10 daqiiqa talaagada ku jirtay. Ana qaybta normaalka ah.
Qaybta normaalka ayaa.
Kadibna markay qabowday ayaa marinaysaa jirka. Jirka markaa marinaysa maxaad samaynaysaa? Waa inaad marka hore nadaafadii ka fakartaa, waa inaad dhaqdaa jirki, waa inaad marka hore wasaqdii o dhan ka dhaqdaa.
Sax.
Meesha aad marinaysa waa marka hore inaad nadiifisaa. Waxaan jeclahay inaad soo qubaysatid, fiican soo qubaysatid, kabacdina meelaha nabaradu kaaga yaalaan oo dhan aad marisid. Okay, intee daqiiqo ayaad halka u dayn karaysaa?
45 miyaa tiri, soo maa?
45 daqiiqo. Haddii nabarku uu ka weyn yahayna intaasna waxay u dayn karaysaa saacad iyo 30 daqiiqo.
Suba.
Good. Tahay intaad waqti haysid kolley wax kugu filan hal mar oo si fiican marsatid meelaha nabaradu kaaga yaalaan oo dhan, laakiin laba jeer
Maalinta hal mar, maalin walba toddobaadka.
Laba jeer ka dambe marsan karaysaa, laakiin waxaa ku xiran tahay see waqti aad u haysaa.
Ana waqtigayga wax marsiga iskuma fiicna wallahi, hal mar baa u malaynaa haddaan isku dayo.
So haartii oo kale, meesha haartu kaaga talaad marinaysaa, markaad marisid waxaad u daynaysaa 1 saac iyo 30 daqiiqo ayay kuu marsanaanaysaa. Dheg meesha markay waqti dheer kuu marsan tahay, isfiirsha. Laba xeel dishay, laba xeel isku darteen, midu way haynaysaa wixii ku dhegaysaa. Midna way dhayaysaa. Waa is cilmiga ku jira idiin sheega walaal. Midna waa soo qabato hayso, midna waa dhaydo. Midu jirkii bay soo qabanaysaa, midna jirkii bay dhayaysaa. Waa inay saa u fahantaa marka. So cilmiga markaa baratid saasaad uga faa'iidaysanaysaa wax walba ilaa koonka duldhigay. Very important. English waxa weeye, jir haddaad haysatid sensitive ah, maxaad samayn karaysaa? Waa maxay waxaad samayn karaysid oo kale oo si deg dega si jirkaagu dhibka uga baxo aad samayn karaysid? Maxay yihiin? Waa maxaad samayn karaysid? Waxaad samayn karaysid adiga oo qajaar iyo qare iyo liin dhanaan isku miirta, kabacdina talaagada geliya, mar walba ayagu qabo caba. Taasna waxay kaa caawinaysaa in jirkaaga qoyo oo qalaylka ka bao. Xabad qajaara, jeex qaraa ah iyo xabad liin dhanaan ah ayaa. Hadalkay ma fahantaa ka wado? Xabad qajaaraad jarjaraysaa, xeeraad ku guraysaa. Jeex qaraabaad jarjaraysaa, xeeraad ku guraysaa. Xabad liin dhanaanaad ku miiraysaa, waad daboolaysaa. 10 daqiiqaad sugaysaa. 10 daqiiq marka kuu dhacdo, ama sidiisaad ku cuni kartaa ama waad shiidan kartaa, laakiin anigu waa aad makiinad ugu celinaysaa. Waxaan ka jeclay sidiisa ku cun.
Intaa hawshaan wadid. So jirkaagii marka lasoo qabtay, haddaad haysata jir infection, macnaha waa jir bilaa dufana. Haddaad haysata jir qalalan, markii lasoo qabto oo la dhayo, waa in la qoyn karaa, waa inaad wixii biyaha la cuni kartaa marka. So qajaar xabad ah oo organic ah, jeex qara ah iyo xabad indhaha isku miiraysaa, waa isku dabooleysaa 10 daqiiqo. Marka isku milmaan ayaad sideeda u cunaysaa iyadoo kuu marsan. Uma wallaahi inaadan 2 bilood dhibaatadaas arkay. Uma wallaahi taliyo walaal, waad ka raysanaysaa sunta lagu walaaqayo. Waa naxaa saa idinka nax markaa idinka haweentii marka arka meelahaas, marka meelaha arko iyadoo laydinku yaboohayo, kaalayaa waxay jirkiinaad ku xabaali lahaydeen, kaalayaa 5 daqiiqo xabaalayaa, 1 daqiiqo xabaal, nus daqiiqo wuu kuu xabaalay, la arki maayo. Marka meelaha laga leeyahay wadnaha i boodbooda, kig kig, aryaa ka qabto, ilaahu ka qabo, kig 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 kig. Marka meelaha kale yihiin qolyaha idiin furta diyagooreyga, waxay idinku dhahaan ilbiriqsi ilbiriqsi, waa jirkaaga waa xabaalan yahay, anigaa ku hel hoos calaamad weyn oo digniina saaran, fadlan ha isku cunin, geeri baa ka dhow. Iyo oo wixii mana cuni karo korkiina waa marsanaya. Oo kaale, waxaan Ilaahay ma kala abuura? Waxa gudaha ku jira iyo wax kor saaran miyaa la kala abuura? Wax laba adduunoo kala duwan miyaa? Ilahayna muxuu ku yidhi? Fii axsani taqwiim. Maqaarkan aad xabaalaysid, maqaarkan aad dhibaatada la daba socotid, jirkaaga wuxuu qabta haddaan kuu sheegi lahaa, ilma kaa imaan lahayd, maan Ilahay keen, Ilahay u toobad keeni lahayd, qaracmi lahayd. Qaracmi lahayd. So markaad marsanaysid, meelaha godan oo dhan baad ka ilaalinaysaa, afkaaga, indhahaaga. Sababta u leeyahay meelaha godan baad ka ilaalinaysaa ma aha inaad cuni karaynin. Labada waad cuni karaysaa, waa kuu xalaal, labada waad cuni karaysaa, laakiin isha wareeggeeda waa marin kartaa. Hadda qolyihiina keliyaha ka xanuunsan ama qolyihiina diabetic ah ee haysta wareegga madowga, the best one way waad marinaysaa, laakiin isha gudaheeda iyo dhagaha gudaheeda maya, iska ilaaliya. Laakiin sababtaan iska ilaali ku leeyahay ma aha inuu mamnuuc kaa yahay. Labada waad cuni karaysaa, waxay kuu dhimaysaa ma jirta haddaad cuntid. Laakiin markii labadooda la isku daro, waa maqaarka wax loogu talagalay, not gudaha. Saa darteed badan godkii aad marin karayso, sababto godkii dhacaan baa imaanaya, dhacaankaas dhiigga lagu daray. Iska ilaali, ma fiicna asayn. Dhegihii iyo xubinta taranka, kilkilihii ma marini, laakiin jirka intiisa kale super. Waxaa la waxa buroon yar yar ku yaala, filan kaa soo baxay, nabaro kaa tegay, waxaasoo dhan dhulka dhigaysa, dhulka, sida anigoo kale. Hadda fiiri, waxaa yarka halkaa kasii ma jeeda, soo ma jeedaan? Waxaa yarkaa nabar weyn oo takhar ku dhacay buu soo ma artaan intuu sii leegyahay hadda?
Finu like
Miyaad arki kartaan? Saasuu banaanka loogu tuuro.
Doctor, waxay ku weydiinayaan
Xalaal wixii, xalaal wixii Ilaahay yiri min atayibaat ayaan korkayga mariya, afkaygana gashaa.
Ku weydiinayaan.
Barlin, Barlin markay inoo timaado iyada inoo jawaabaysa. Haddeer waa anig ka hadlayay hata soo arkaynin, waa midaad cuntada ku karsan karaysid.
Baking powderka waa soo ma?
Baking soda, baking soda, please.
Baking soda. Okay.
Baking soda.
Baking sodadaas aniga ku dhaqdaa weelasha. Baking powderkana waxaan ku darsadaa burka.
Labay kala yihiin.
Maya, waa same, ma garan karayo.
Same, astaqfirullah alcadiim. Birta, weelasha birta ayay aad u nadiifisaa taas baking sodada.
Iska ilaasha markaad isticmaalaysaan baking soda inaad weel ku nadiifisaan, inaad waxyaalaha birta isticmaashaan mamnuuc. Waa inaad waxba isticmaalin iyo kan yarkaa burushka waxaa isticmaalina ka fogaad, ka fogaad waxaas, kansar ba ka qaadaysa. So thank you very much dhammaantiin. Aan arko. Ow, Sagal baa timid, Sagashiis.
Kareemkii hadda.
De ha, waana kuu sheegay.
Dabka.
Ah.
Haye, way maqlayaan. Qofaas buurada kusoo qoray. Waa anigoo kuu duceynaya Ilaahay.